Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta shirweynaha labaad ee madasha dhaqaalaha ee heer qaran ee sanadka 2023, oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada, maayirka caasimadda, guddoomiyeyaasha, safiirada, bahda waxbarashada, khubarada arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha, hay-adaha madaxa bannaan, saxaafadda iyo dhammaan bulshaweynta kala duwan ee kasoo qayb galay madashan qaaliga ah ee shirweynaha labaad ee dhaqaalaha. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan idinku soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad shirweynaha labaad ee madasha dhaqaalaha ee heer qaran ee sanadka 2023. Waxaa isugu keen dambeysay sanadkii hore bishii Sebtembar 12-keedii ilaa 14-keedii oo aynu isla goobtan ku kulannay, iyadoo ujeeddada waqtigaas ina kulmisay ay ahayd inaynu isweydaarsano aaraa iyo nuxur la xidhiidhay arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha si guud. Waxaynu isla qaadanay intaa ka bacdi in shirweynahani noqdo mid joogto ah oo sanad walbaba la isla eego xaaladda dhaqaale ee uu waddanku marayo. Shirweynihii koowaad ee madasha dhaqaalaha ee sanadkii hore ee 2022-ka waxa aynu ka soo saarnay warbixinno ku saabsan dhammaan talooyinkii iyo nuxurkii lagu soo bandhigay shirkaas. Waxaana laga heli karaa degalka guud ee shirweynaha sef.govsomaliland.org. Marka halkan ayaynu ku arki doonaa, waynuna booqan doonaa degalkaas oo ay ku xusan yihiin amba ku jiraan dhammaan warbixinihii sanadkaas hore. Sidoo kale waxaa xusid mudan in shirweynihii sanadkii hore la isku waafaqay dabagalka iyo hirgelinta natiijada shirweynaha in loo asteeyo institution gaar ah si ay u noqdaan doodaha iyo aqoonta iyo cilmiga aynu isweydaarsanayno mid ku salaysan isla xisaabtan iyo dabagal dheeraada. Haddaba, iyada oo muhiim mas-uuliyaddaas laga duulayo, waxaa Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Horumarinta ay dabagal dheer u gashay sidii ay ugu baraarujin lahayd dhammaan hay-adaha ku lugta leh hirgelinta talooyinkaas. Waxayna soo saartay warbixin ku saabsan maxaa ka qabsoomay sanadkii hore ee shirkan uu inoo qabsoomay. Waxaynu isla eegi doonaa warbixintaas hadhow oo qayb uu ka yahay shirweynaheena. Shirweynaha labaad ee madasha dhaqaalaha ee sanadkan waxa uu ku dul dhisan yahay shirweynihii hore ee dhaqaalaha Somaliland ee sanadkii hore. Wixii qabyada inaga ahaa ayaynu doonaynaa inaynu maanta dhammaystirno. Shirweynahani waa madal isla xisaabtan iyo horumarin dhaqaale, waxaana hormuud ka ah qabanqaabadiisa iyo isku dubaridkiisa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana fursadda hadal iyo talo la guddoonsiiyey khubarada arrimaha dhaqaalaha, bahda waxbarashada, hay-adaha aan dowliga ahayn, dhammaan mas-uuliyiinta xukuumadda ee khuseeyana ee madashan ayay ku sugnaan doonaan, iyaga oo si dhow ula socon doona talooyinka iyo aragtiyada dadka lagu soo marti qaaday madashan. Madashanani waxay socon doontaa 2 maalin oo ka bilaabmaysa maanta. Halkudhega sanadkan la ysla qaatay in shirkan ujeedooyinkiisu ku wareegaan waa laba arrimood: dhaqaalaha Somaliland inuu noqdo maalgelinta dhaqaale sal ballaadhan oo casriyaysan ayay ku dul wareegaysaa nuxurka doodaheenna iyo natiijada aynu rabno inuu shirkeenani uu xal midhodhala ka soo gaadho. Qaybta hore ee halkudhega dhaqaale sal ballaadhan waxaa hoos iman doona laba mowduuc oo muhiim ah oo kala ah sugnaanshiyaha cuntada amba waxaa la yidhaha food security-ga iyo sidoo kale macdanta. Labadaa mowduuc waxa ay si dhow wax ugu kordhin doonaan sugnaanshiyaha cuntada ayay si dhow ugu kordhin doonaan. Qaybta labaad ee halkudhega waxay ku saabsan tahay dhaqaale casriyeysan oo aynu ku soo bandhigi doono afar mowduuc oo kale ah: fududaynta maalgashiga, xiriirka ganacsiga, adeegyada maaliyadeed iyo dakhli sal ballaadhan oo ay dowladdu yeelato. Guud ahaana waxa aynu shirweynaha labaad ee madasha dhaqaalaha.
Ka soo saari doonaa xal midho dhala oo ku saabsan lixda arrimood ee aynu soo sheegnay. Si haddaba arrimahaas aynu uga guul gaadhno oo aynu uga midho dhalino, innaga oo raadinayna sida ugu wanaagsan ee aynu ku abuuri karno dhaqaale noocaas ah, ujeeddada madasheenani waxa ay tahay inaynu isku keenno dadka u ehelka ah arrimaha dhaqaalaha, lana siiyo fursadda, lagana dhegaysto talooyinkooda, iyada oo aynu weelaynayno in laga wada hadlo carqaladaha horyaalla dhaqaalaheenna iyo in shirkeenna uu ka soo baxaan xal wax ka taraya carqaladaha dhaqaalaha ee ina haysta iyo in la iftiimiyo fursadaha dhaqaale ee wanaagsan ee uu waddanku leeyahay. Shirweynaha labaad ee madasha dhaqaalaha ee sanadkan waxa uu kaga duwan yahay shirweynihii koowaad ee sanadkii hore. Waxaa iyadana xusid mudan in shirweynahani uu kaga duwan yahay shirweynihii sanadkii hore dhowr arrimood. Number 1, shirweynaheennani waxa uu kaga duwan yahay shirweynihii sanadkii hore. Sanadkii hore talooyinkii la soo jeediyey waxaa ka mid ahaa in dad badan oo kasoo qayb galay shirka ayna fursad u helin in ay dhammaantood ay ka qayb qaataan shirka. Sidaas darteed, innaga oo ku dadaalayna in cid walba oo shirkan joogta taladeeda iyo fikirkeeda inta ugu badan aynu weelayno, aynu helno, waxa aynu garanay in aynu shirkan uu ka dhaco laba meelood uu ka dhaco. Hoolkan ayuu midi ka qabsoomayaa, ka labaadna waxa uu ka qabsoomayaa hoolka hoose ayuu ka qabsoomayaa, si dadku ay u heli karaan fursad. Labo, wuxuu kaga duwan yahay shirweynahani shirweynaheenii hore. Shirweynahani waa mid ku salaysan cilmi baadhis iyo daraasad ayuu ku salaysan yahay. Runtii waxaan u mahad celinaynaa dhammaan institutionskii ka qayb qaatay arrimahaas xagga cilmi baadhista, oo ay ugu hormuud ka yihiin jaamacadaha waddanka oo qayb wanaagsan ka qaatay cilmi baadhisyaha aynu kusoo bandhigayno shirkeena. Waxaa ugu horeysa Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Burco, Machadka Shaqaalaha Dowladda, Jaamacadda Golis, Jaamacadda Admas, Xarunta Cilmi Baadhista Beeraha iyo shirkadda Trademark. Dhammaantood waxa ay sameeyeen dadaal ballaadhan oo ay ugu talagaleen in shirkani ay ka soo baxaan xal midho dhala. Waxa ay ka shaqaynayeen shaqadaas bilooyinkii ugu dambeeyey. Aad iyo aad ayaad mar labaad iyo mar saddexaad u mahadsantihiin. Waxa uu kaga duwan yahay shirkeenani sidoo kale shirweynaha sanadkan, waxaa jirta carwo adeeg bixin oo ka qabsoomaysa hoolka dambe oo inooga socota. Carwadaasi waa carwo adeeg bixin, waxaa kusoo bandhigaya wixii adeegyada maaliyadeed ah ay ka midka yihiin, sidoo kale adeegyada caymiska iyo institutionska dawliga ah oo iyaguna kusoo bandhigi doona adeegyada muhiimka ah ay u hayaan bulshada. Carwadaasina waa mid muhiim ah oo wax badan aynu ka baran doono sanadkan. Ugu dambeyntii, waxaa sidoo kale xusin mudan in madasha sanadkan ay tahay madal dhiirigelinaysa badqabka deegaanka, maadaama aynu joojinay dhammaan daabacadihii waraaqihii faraha badnaa oo kharash badan laga bixi lahaa. Waxaan u mahad celinaynaa Wasaaradda Isgaarsiinta, ugu horeeya wasiirka isgaarsiinta iyo tiimkiisa iyo agaasimaha guud oo ku dhiiraday in dhammaan waraaqaha aynu isticmaalayno ay ku baxaan QR code oo uu qofku moobilkiisa kula degi doono, haddii ay tahay daraasadaha, haddii ay tahay ajendaha iyo warbixinada shirkii hore. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Wasaaradda Isgaarsiinta. Warbixinada aad ka helaysaan QR code waxaa ka mid ah warbixintii sanadkii hore. Sanadkii hore warbixintii doodaha dhacay maxay ahayd? Waxaynu ka heli karnaa waxqabadka, natiijadii ka soo baxday, maxaa laga qabtay. Iyadana warbixin dhammaystiran oo Wasaaradda Qorsheyntu si dhow uga shaqaysay bilihii ugu dambeeyey ayaa iyadana inoogu xusan. Ajandaha shirka ayaynu sidoo kale ka heli doonaa iyo dhammaan sideedda daraasadood. Shirka waxaynu kusoo bandhigaynaa sideed cilmi baadhis. Waa shir ku salaysan cilmi baadhis iyo daraasada ku salaysan. Dhammaantood waxaynu ka helaynaa QR codeka. Miisaska hortiinana waxaa yaalla waraaqo lagu xaqay QR codekaas, halkaasaad kala degi doontaan insha Allah. Maanta waxaa inoo qabsoomayaa waxa weeyaan waa maalintii furitaanka ee ugu weynay. Sidoo kale ajendaha waxaa inoogu jira in aynu isla eegno maxaa ka qabsoomay sanadkii hore. Warbixintii sanadkii hore ayaynu isla eegi doonaa. Waxaa markaa iyadana inoo jirta kowda inoo bilaabmi doontaa mowduuca la xidhiidha fududeynta maalgashiga, oo runtii mowduuc aada iyo aada muhiim ah, maadaama muhiimad gaara uu leeyahay waddanka. Aragtida iyo halkudhega sanadkana ay ku wareegayso maalgashi, maalgashi ku salaysan dhaqaale sal ballaaran oo casriyeysan. Dhammaanteen Waxa aynu ka qayb qaadan doonaa madashaas, maadaama meel walba ay galayso, iyaduna 1:30-ka ayay inoo bilaabi doontaa. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo tiimkiisa oo si wanaagsan uga qayb qaatay shirkan, oo runtii isku duwarida xagga teknolojiyadda iyo xagga miidiyaha. Aada iyo aad baan wasiirka iyo tiimkiisuna oo ugu horeeya Maxamed Saleebaan aan u mahad celinaynaa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.